Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkan hadduu guulo saamaxo waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo weliba howlgallada ka soconaya ee dhaqdhaqaaqyada dhinaca Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo si gaara barnaamijkan aan ugu falanqeyn doono halka uu ku jiro xalka reer Gado oo iyagu marba naqdinaya hadallada soo yeeray. Waxaan ogeyn maanta in kalfadhi uu yeeshay golaha wakiilada ah maamulka Puntland uuna daafuray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, uu ku taageeray qorshe uu sheegay in reer Gado ay ku saxan yihiin, iyadoona la xasuusto waayihii reer Gado ay kasoo horjeedeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay aada uga soo horjeedeen Deni oo lagu xamanayay in Axmed Madoobe uu garab iyo gaashaan u ahaa sida Gado ay markaas oga bixi lahayd gacantooda dadka deegaankaasi. Haddaba hadalka uu maanta jeediyey Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ku taageeray reer Gada inay ku saxan yihiin ku fara adayga qadiyadda ka dhanka Axmed Madoobe inay ka hoos baxaan ayaa waxaa jawaab ka bixiyey hadalkaasi, islamar ahaantana naqdiyey ee guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Macalimu, oo la ogaa in waayihii Farmaajo uu aada uga soo horjeeday Axmed Madoobe, taa oo dadka qaar ay ku micneeyeen in reer Gedo iyagu ay yihiin kuwo markaasi kala jabsan islamarkaana shilimaad raaca. Haddaba waxaan isla eegi doonaa oo stuudiyaha nagula sugan Gooni, oo isagu markaa waxaanu ka weydiin doono xalka reer Gada halka uu ku jiro. Ma Axmed Madoobe ayaa dan u ah, mise inay markaasi gooni ugoosadkooda fallaagada ka dhanka ay markaasi ku sameeyaan islamarkaana xalka uu ku jiro? Soo dhowow Gooni. Ee marka guud waxaan ku weydiinaynaa bal xaalka guud ee Soomaaliya, inagoo ogeyn in Ceel Berde, Baraawe iyo weliba deegaano kala duwan Soomaaliya ay ka jireen shaqaaqooyin, iska horimaad beelooyin, iyadoo haatan xaaladda ay mar kale biyo ku shubtay Siciid Cabdulaahi Deni oo taageeray reer Gedo, reer Gada qeybo ka mid a garabka Axmed Madoobe taageersanna ay markaasi kasoo horjeesteen, oo aan la wadaagi doono saaxiibada codka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka niraahda gobolka Gedo ee Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, oo markaasi Axmed Madoobe oo dadkii uu magacaabo ka mid ahaa islamarkaana diiday hadalka Deni. Bal si guud xaalka Soomaaliya, kadibna reer Gedo.
Waa mahadsantahay horta Kalsame. Arrintan waan kala qaadaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni taageeradiisa ayaan marka hore ku hormaraynaa, taageerada uu muujiyay reer Gedo iyo nacaybka uu Axmed Madoobe u muujinayo.
Aada weyn.
Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibka koowaad oo haystay, wuxuu ahaa Axmed Madoobe.
Aada weyn.
Hadda marka maxaa kusoo beegay inuu Axmed Madoobe ka weecdo islamarkaana gobol Gedo taageero?
Aada weyn.
Su-aal isweydiin mudan oo dadka shacabka ay rabaan inay ogaadaan waay.
Waa tahay.
Siciid Deni markii Axmed Madoobe isku dhaceen, doorashadii la aaday, nin reer Jubbaland ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa Xamse Cabdi Barre.
Waa Xamse Cabdi Barre.
Aada weyn.
Siciid Deni halkaas wuxuu ka qaaday sas madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu rabay in asaga ra-iisul wasaare ka dhigo uu uga baxay oo dowladda uu ku dhacsan yahay Jubbaland, iyo wuxuu marka meesha ka dhex arkay inay hoostas ka galeen iyo dowladda Soomaaliya.
Waa hagaag.
Marka arrintaasi wuu ka duday ninka la Siciid Cabdullaahi Deni.
Marka waxaa leedahay option Axmed Madoobe, maadaama kursigii Dani uu rabay laga wareejiyey, sife Axmed Madoobe uu la dagaalo, Axmed Madoobihiina uu markaasi xiriir la yeeshay Xasan Sheekh, reer Gedo ayuu micimbiday in garabkooda istaago.
Haa, reer Gedo meel oo kasoo galo, wado oo kasoo galo laayahay.
Waa hagaag.
Marka maadaama taliyihii ciidamada ay qaateen reer Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaarihii ay qaateen, Saciid Cabdullaahi Deni xanaaq halkaas uu ka qabo, xiriir uusan ka dhexin asagii dowladda Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan wuxuu arkaa Axmedoobe inuu hoosta ka shiday oo maxaa la ninka la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud la xiriiray arrintaas. Marka asagoo ka xanaaqsan ayaa gobolka Gedo maamul u magacaabay Axmedoobe. Arrintaas ayuu marka Siciid Deni ka xanaaqsan yahay. Marka markuu la dhahayo waxaan la jiraa reer Gedo, reer Gedo jecel uma qabo Siciid Deni.
Waa hagaag.
Laakiin Axmedoobe oo ku dulminaya. Axmedoobe inuu hadlo oo ka daba hadlo u jawaabo ayuu sugaya, laakiin Axmedoobe nasiib wanaag muusan hadlin. Waxaa hadlay Macalimo oo isla markii ataagareeyey ninkii la yidhaahdo Siciid Deni. Marka Siciid Deni sababta uu u weerarayo ama uu wajahan yahay waa dhankaas. Haddaan u gudubno dhanka kale, Axmed Madoobe way ka fashilan tahay asaga naftigiisa in maxaa la yidhahda gobolka Gedo oo u maro maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya. Waxaa kaga fiicneed odayaasha gobolka Gedo iyo ugaaska iyo nabadoonada inuu isugu yeero: "Warnimayaho, gobolka Jubbaland anigaa madax ka ah, maxaa la gobolada Jubbaland anaa madax ka ah.
Waa hagaag.
Waxna waa tabanaysiin, wixii aad tabanaysiin aniga horta ii weydiiya. Teeda kale waxa laisku haysto doorasho maaha, doorashaan qabanaynaa, reer Godana way kasoo qaybgeli karaan, meesha idinku aad rabtiin aanu doorashada ku qabanayna, xitaa Gadaha aad hadday rabto."
Waa hagaag, laakiin aan kaa dhexgalo, waxaa jirtay in markaasi reer Gada laftooda ay kala go-an yihiin. Ninkan hadda u jawaabaya Dani ee markaasi Macalimu Waa la ogaa wuxuu ka dhigay Axmed Madoobe inuu tallaabo soo gedin karay, haddana isagaa taageeray. Marka reer Geda ma iyagaa markaasi dhuuni raaca mise Axmed Madoobe ayaa markaasi saxan?
Maya. Axmedow aan kasoo dhamaanaynaa, reer Gedaan soo gelaynaa. Markaas qol walba waxay ku qaldan tahay marka hore aan aadaynaa, xalka meesha ku jiran dib aan ka aadi doonaa. Marka Axmed Madoobe way ka fashilan tahay, waxay uga fashilan tahay in dowladda Soomaaliya ugu hoos gambado gobolka Gedo ama la cuno qabatay, waxba ma tarayso. Waa dhaqankii marka hore lagu sameeyey ee maxaa la yihahdaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo kulanajiis ee ku sameeyeen iyo Bakaalkooga, Allah u naxariistee, dhaqankii ay ku sameeyeen gobol Gedo iyo go-doonkii ay marka hore geliyeen si ay ugu qasbaan in Axmedoobe ka baxaan.
Waa hagaag.
Arrintaas marka dowladda Soomaaliya ku qasabtay marka hore.
Marka waxaa leedahay
Axmedoobe marka isla wadadii ayuu dowladda Soomaaliya u isticmaalay in gobol Gedo la go'doomiyo si loogu qasbo inay Jubbaland hoos tagaan.
Okay, anoo kaa dhexgelaya, marka waxaa leedahay dhibka Geda haysto waxaa ka dambeeya dowladdii hore iyo weliba Markaasi kulonagjiis.
Nabad iyo nolol. Nabadii nolol kulanajiisa weliba sida qaaska ah ugu dambeeyey, waxaana wakiil uga ahaa Bakaalka ninkii qarax lagu dili jiray. Labadooda ayaa isku xirnaa maadaama ay NISA ay labadooda ahaayeen, gobolka Gadana ayagaa wakiil ahaa, ayagaa hoostagi jireen. Waxay sii kaashadeen ninkii la dhahayay maxaa la dhahaa Canjeex oo asagana markaas Buulagareed, ha.
Axmed Buulagareed, aad Aad weyn.
Intaasay iskaashatay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka in Jubbaland laga mucaarad ay macnaha ku noqdaan taasaa keentay. Waxaan u gudbaynaa marka arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo way kala qaybsan yihiin, waa run, siyaasiyiinta kala qaybsan, laakiin dadka deegaanka ma kala qaybsano.
Waa hagaag.
Siyaasiyiintu inay meel isugu yimaadaan midooba maraba, nin walba gurigaa wado. Ninkan Macalimu hadda kahor wuxuu dhahay Axmedoobe Jubbaland saan wuu qaldan yahay, weerar ku hay.
Waa hagaag.
Maantana wuxuu leeyahay Axmedoobe waa saxsan yahay. Marka ninka siyaasiga horta inuusan meel lahayn taas ku ogow. Shalay waxaa la dhahay ninkii Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu dhahay Farmaajo qaldan, dadku way ka yeeleen, Farmaajo waa baxay. Maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekha qaldan. Marka berrina wuxuu dhahay qof kaloo imaad uu qaldan yahay. Marka ninka siyaasaddu saaxiib joogta Dan joogtay leedahay.
Marka ma laha, ee dan gaaray leedahay. Waa hagaag.
Marka waxa laisla meermeerinaya dhan waxaa waaye waa nin walba hunguriya wado.
Waa hagaag. Marka intaa laga tago, haatan xaalka waa uu sii cakirmaya waqtiba waqtiga ka dambeeya. Reer Gedo xiriir lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, ee iyaga dhexdooda xiriir ma wada laha oo waa ay kala qaybsameen. Haddana Axmed Madoobe ma rabaan. Marka xalkooda xaguu ku jira, maadaama deegaanka raggan siyaasiyiinta aan iraahde ee lacagtooda waa helaan, ilmahooda waxaa laga yaabaa in meel ka baxsan Gada ay ku nool yihiin, dad baa ku hoos nool u baahan waxbarasho, caruur baa degan, dad baa u baahan caafimaad, isbitaallo iyo u baahan adeegyada aasaasiga ee nolosha biniaadamka ee markaasi basic u ah. Si loo helo midaasi, reer Geda xalkooda xaguu ku jira? Ma in Axmed Madoobe ay ku biiraan oo markaasi ay u dhiibtaan majaraha, ama inay toos u caddeeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin?
Horta laba wadaa u furan ayaga.
Waa hagaag.
In Axmedow ku biiraan oo u furan tahay, in maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya ku biiran oo u furan tahay, laakiin meel kale ma u furno. Meel saddexaad waa inay Koonfur Galbeed ku darsamaan oo ay ka mid noqdaan Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. De taasi dastuurka ayaa siinayna, soo ma?
Dastuurkan siinaynin oo Jubbaland markaas dhibaato keenin, laakiin ayagu hadday go-aanka gaaraan waay. Marka waxaas dhan wax ka fududaa jiro oo gobol Gedo lagu xallin karo.
Waa hagaag.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhigaysaa gogol nabadeed, waxay isugu yareysaa reer Jubbaland iyo reer Gedo.
Waa hagaag.
Muqdishoa laga furayaa maxaa la yihahdaa wadahadal iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo ugaasyadii kulli inay isku yimaadaan.
Sax.
Go-aan midaysan oo heshiis lagu yahay shuruudaha iyo qaladaadka ay ka tabanaya Axmedoobe soo bandhiganayaan. Axmedoobena wixii uu ka qaldan yahaa loo sheegaa in markaas ayaa la wada fariisan karaa. Dowladdan dhexaad ay ka noqonaysaa iyadoo dhinacna la jireen gobolka Gedo iyo maxaa la yihahdaa Jubbooyinka si toosa inay isku raacaan, Axmedoobe heshiis halkaas lagu dhex dhigo. Gobolka Gadana wixii ay tabanayaan, ama tartan madaxweyne ha noqoto, ama xeelal ha noqoto, ama waxyaabahan kuraasta la xiraya ha noqoto, ama doorashadan Axmedoobe keligiis xiranaya ha noqoto, inay meeshaas kusoo bandhigaan markaas kadibna.
Waa hagaag, laakiin si guud waxay leeyihiin annaga reer Jubbaland dhan kuma dhacsanin, shaksi bay sheegayaan oona ah hogaamiyaha Jubbaland.
Hadda waa run Waa run, ninka dhibka wada waa Axmedoobe oo mar walba isdooranaya. Ninka beesha Mareexan wuxuu sameynaa hal nin oo kala soo baxa, wuxuu ka dhiganaa madaxweyne ku-xigeen. Fartaaga hadda kor u aan jiray, hadda wuxuu ka dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, beri mid kale uu keenaya. Marka waxyaabahaas oo dhan dhibaatay keenaya. Marka waxaa fiican
Marka hadda waxaa leedahay dadkan Geda ku sugan, gaar ahaan Garbaharey, in iyaga shaksi ka socdo la siiyo. Haddana haddii la siiyo ku kala soo booda, maxaa xala marka?
Maya, shakhsi ka socda ma aha.
Waa hagaag.
Waxaa la keenaa nabadoonada iyo ugaaska ayaa waxaa loogu yaraa beesha Mareexaan. Axmedoobena dad ka socda oo nabadoonadiisa iyo dadka guddigiisa soo dirsanaya, haddii rabo asaga iyo imaan madalaa la wada fariisanaya, dowladda federaalka Soomaaliya dhexaad ka noqonayso. Marka meesha laisugu yimaado go'aan la gaaro, qolo walba beesha Mareexaan waxaa le dadkiina ula laabta go-aankaas, Beesha Ogaadan waxaa leeyahay Axmedow ula laabta go-aankaas.
Marka almuhim waxaad leedahay gunta waa in markaas miiska wada hadalka la fadhiisto.
laisku La wada fadhiisto.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Gooni gunti iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal hal iyo laba wararkii ugu dambeeyey Laascaanood, maxaan ku dhahdaa, hogaamada SSC iyo halka xaalka uu maraya.
Magaalada Laascaanood horta Khaatumo State waxaa soo gaaray guddiga SSC ee Muqdisho ku sugnaa. Hadda waxay gaareen, maxaa waxay ku laabteen gobolka Sool. Marka waa wixii ay guul ay kasoo gaareen ayay sheegi doonaan berri, waxayna la wadaagi doonaan guddiga 33da halkaas ku sugan. Ninka kale dhaa isagana garaadka waa maqan yahay, isagana Maraykanka inuu Nairobi soo gaara la rajeynaa. Marka waxyaaba badan oo isku xiran oo Khaatumo sida lagu dhawaaqi rabo ayaa jiro. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ka adkeysanaya in dagaal culus lagu qaado magaalada Laascaanood, si markaa intaa Khaatumo sida lagu dhawaaqin oo hal mar magaalada Laascaanood u qabto, kadibna oo maxaa la yidhaahdo ninkii la dhaha guddoomiyihii golaha wakiilada uu ka baxay Cabdirisaaq Khaliif loogu magacaabo ninkii la dhahay Faratoon. Qorshahaas ayaa socdo. Marka waxyaaba badan oo iska daba wareegaya ayaa jiro, laakiin wararkeena dambe ayaa faahfaahin doonaa.
Taasi laakiin Faratoon in la magacaabo waxay guul siinaysaa, ma la oran karaa in reer Khaatumo Still ay lahaadaan xubno markaas Somaliland ku matala, sida indha uu sheegay?
Ha, ayagu waxay rabaan dee inuu dad reer Khaatumo kasoo jeedo inay maxaa la yidhahdaa ay halkaasi wax ka noqdaan, laakiin reer SSC wixii xaggaas jiraba horgala u yaqaanaanba ma wax xisaabsadaan.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxaa saaxiibkay Gooni. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka aanu kaga hadlaynay arrimaha kasoo cusboonada Soomaaliya, si gaara Gada iyo weliba Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland halka ay kala marayaan. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid ka duwan dib ugu kulmayna, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo.